Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Videoga iisii share gareeya, isii gudbiya. Iska faraxsanaada because caafimaadkiina ku jira. Waxaan aad iyo aad ula yaab, waxaa la yidhi soo bax baa laleeyahay, markaasay isu leefaysaa. Soomaaliya reality waa diiday inay ku noolaato. Waxay tiri, "Aniga khiyaaligay igu badisaa, khiyaaligan ku noolaanaya," bay tiri. Wax reality la yirahdo Soomaaliya albaabadii kasoo xidhatay. Reality hadday aragto, Soomaaliya iyo realityga dagaal ayaa ka dhexeeya. Dadkuna markay in fara badan ay ku noolaadaan nolosha khiyaaliga ah, nolosha beenta ah, nolosha isdabamarinta ah, nolosha waxay noqdaan qalbi foorara bay noqdaan, oo waxay aada iyo aada ula yaabaan dadka realityga ku nool. Markay arkaan yaa fajac bay la qaadataan oo yaabaan. Inagu ma markaynu aragno dad khiyaali ku nool oo realityga ka dheer, ma la yaabnaa? Ma nahna dadkan tolow noocankii ay ku nool yihiin? Ayaguna saasoo kale ula yaaban yihiin. Dadka realityga ku nool way la yaaban yihiin, aada iyo aad bay ula yaaban yihiin. Ya dowladda Soomaaliya ee Xamar ka dhisan, yaa waxaa la yidhi soo bax waa leeyahay, markasiisa isu leefaysaa. Ayadii ayaynu aragnaa noloshay ku nooshahay oo Afrikaanka adduunka o dhan intuu isu soo kaxaystay korkooda ku noolaya, korkooda ka shaqaysanaya. Lacagta adduunka laga soo qaato ee adduunka laga soo dawarsado yaa ayaa iyaga lagu qaata. Iyagu waxay noqdeen project ama caag waxay noqdeen meesha fadhiya oo lacagta adduunka lagaga shaqaysto. Afrikaankii iminka wadamadooda intay dib ugu noqdeen ayay lacagtii iyagu ka qaadanayeen wadamadoodii ku dhisteen oo wadamadoodii ku hagaajisteen. Yaa waa laysu soo sheegaa marba, maxay tahay, konjad ayaa loo soo diraa mase wax la yirahdo orodoo projectiga halkaa taagan caaga ah ee doqonka ah ee waxba fahmaynin u tagoo kusoo shaqayso oo lacagtana soo qaado, waddankaaga ku dhiso ayaa la yirahdaa. Dadka intaa iska garan waaye, intaa fahmi waaye, yaa ee saasun sida caagun meesha usoo fadhiya ayaa waxaan kugu iri Soomaaliya Ilaahay baan ku rartay. Horta Ilaahay baa leedihin, Ilaahay ayaa leedihin. Horta runtii dawarsina adduunkii ku dhammayse, adunkuna waxba kamayna qabsan. Walaa ciidan baa ku dhisateen, walaa dhul nabadgelye ah baa ku dhisateen. Nabadgelye ma haysataan. Maanta waa ognahay maanta Hiiraan oo ugu dambeysay in maanta dee maxay tahay kooxdii madaxa dubneed ay gacanta idinkaga dhigtay, waa ognahay. Ya maanta waa ognahay inaanaydin jiif iyo joog toonna midna aanaydin ku jirin, oo ciidamadaa maanta haddii la siin waayo mushaharkoodii laga jartay, ay imanka alaabtoodii shandadooda xidhxidhanayaan, oo imanka waxba loo qorsheynaya in la geeyo Gaasa, in la geeyo oo ay Gaasa ciidamadaas. Imanka ciidamadaas way shaqo tegayaan, shaqa ay rabaan, lacag bay rabaan. Lacagtii mar haddii laga joojiyo oo aanay adiga lacag kaa helaynin, they will never stay here, they will go to Gaza. Qorshahooda wuxuu ku socdaa imanka Gaasa, in Gaasa la geeyo oo ay Gaasa lacagtooda uga soo socoto oo adduunkiina uu lacagta ku siiyo Gaasa ayay xidhxidheen. Wacyigelin baa socota maanta. Waxaa leeyahay inagu shaqo ayaynu u soconnaa, ciidamadeenu shaqaynu wadamada ugeynaa. Kolba meeshii optionku ka furan yahay ee lacag adduunka uu inaga siinayo ayaynu inagu ciidamadeena geysanaynaa. Marka waxa weeyaan imanka Gaasaa loo wareegay. Yaa adigii oo nafta ku hayso oo intaasoo sano ciidamo iyo adduun iyo wax kasta inta laysku kaadurkay wax alaale xad ka qabsatay aan jirin, yaa oo realitygii ka dheeraaday, ya ayaa kolba meel intaad soo fadhiisatid dadka realityga ku nool ayaa doonaysa inaad miya aad khiyaali usoo dugtid. Walaalayaalo, ma xishootaan? Ilaahay baan idinku dhaashay, adduunka baa ka xishootaan. Yaa balimka barnaamijka waxaan aad iyo aad ula yaabay waxa weyan waa project faylal baa la qortay, dadkii baa lasoo dawarsanaya. Waxa laleeyahay wadooyin baan dhisaynaa, xagga baan dhisaynaa, dowladda federaalka Soomaaliya waxay hirgelinaysaa wadooyin, dowlad goboleedada waxbay hirgel. Maxaad hirgelaysaa? Hirgelaysaa adigii baa naftaada hirgelin kar loo buulad naftaadii u seexatid aan haysan. Yaa oo maalin allaali maanta ciidamada Afrikaanka lagaa saaro, waxaan ku uri tigidhadu idiin wada go-an yihiin oo maxay da waa baxsanaysaa. Markaasaa indhacadayskan wax maxay tahay indhacadays ah sheekadan imanka? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Indhacadays miyaa? Kolley waxan waa indhacadays, bal indhacadayska ila dhegeysta.
45 kilomitr ku dhow oo phase-kiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitr oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha hay-adda.
Kan caddaanka ah, kan caddaanka ee garab fadhiya waa ragga ku shaqaysta weeyaan, oo lacagtaa adduunka laga soo qaadayo ee dawarsiga ah ee tuugada ah ee adduunka laga soo qaadayo Kan caddaankahay marka saddex qaybood loo qaybiyo, laba qaybood buu qaadanaya, labada qayboodoo soo hadhayna iyagu siinaya. Ma garanaysaa? Tuugada waa shiraako, way wada socotaa. Caddaanka markaad meel ku aragtid, hamooda caddaanku caddaan caafimaad qaba hamooda. Caddaankani waa caddaanka tuugada u barta weeyaan. Waxa weeyaan projectigii waraqii baa la qoraya, waxbaa la qoraya. Lacagta marka lasoo shubo, yaa isaga qaadanaya laba qaybood, laba qayboodna iyagu siinaya. Marka adduunku
Agaasimaha hay-adda UNOPS, Masar Cala, iyo tiimkiisa, oo runtii maanta aan u fadhino iyadoo tahay maalin Jimco ah, saxiixa ama bilowga daraasadda iyo nashqadeynta waddo 45 kilomitr ku dhow, oo phase-kiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitr, oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay shaqooyinka aan la wadno wasaarad ahaan, Wasaaradda Howlaha Guud, dhammaan dowlad goboleedyada dalka, oo aan ka wadno horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyomareennada iyo dhinaca iisheeg wadooyinka ama casriyeenta. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa horumarka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha.
Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa dawarsiga inay si heer caalamiya usii hirgeliso ayay ku bixinaysaa, laakiin waxan way dhammaadeen. Yacni you too late. Imika waxan way iska soo dhammaadeen. Project aad dalbataan iyo tuugo fara badan iyo dawarsi fara badan iyo waxyaabahaasi, enough it's enough already. 40 sano ku dhadhawaad ayaad adduunkii khaatiyaan adduunka ka dhigteen oo waxaan dawarsanayseen oo projectgani waxaana lacag Somaliland waa ku gurateen oo waa ku cunteen oo maxay tahay? Miyana waxaas enough ahayn? Enough it's enough. Yeah, you're not gonna give up. Maxaa dhacay? Maxaa waxaan maxay tahay? Sheekada ma fahmin imka. Sheekada maxay tahay? Ya, waa wadamadee wadamada maanta adduunka lacag kuusoo ogolaanaya, ka odhanaya lacagtaasaan ku siinaynaa, waddada Hargeysa ku dhis? Waa wadamadee?
Kala duwan.
Waddan waalan miya?
Kuwa magaalooyinka ka baxa ee highway-yada ah. Tanna waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad, oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay-adda UNOPS waxay ka mid tahay hay-adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya mashruucan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mashruucan guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 245 milyan oo ku dhowaad.
Waa qorteen.
Waxaan gacanta ku haynaa 80 Ama 80, 90 kilomitr wax ku dhow, oo hadda haddana ay socdaan 50 kilomitr.
Waa waxa lagu qortay waraaqaha weeyaan lacagtan. Xagee ka socotaa?
8 kilomitrna ay dhammaad yihiin.
Xagee?
Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Waxaan maanta ka daafuraynaa ama ka bilaabaynaa, sida hadda heshiiska aad ku aragteen, magaalada Hargeysa. Tani waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ama xukuumadda dan qaran ee ah in la daadajiyo mashaariicda ama horumarinada guud ahaan dalka.
Okay, waxaan dawarsi way dhaaftay. Aada iyo aad ayaan uga xumahay dowladda Somaliland waxaan inay kasoo jawaabta weeyaan, oo ay raggan dawarsiga u bartay inay waxa weeyaan albaabada kasoo xidho oo ay tirado annaga naguma dawarsan kartaan. Yacni waxaan ay wadaa waxa weeyaan wax way ka badan yihiin, waa wiswis weeyaan waxani.